Qolyahan dadkan aad dulantaan ee Soomaalida layasa ah, wiil yaroo, wiil ka mid oo dhowr iyo toban jir ah ee 20 jir ah meelahaas, ee islaan ku tuhuntay la yaqaano raacabudaaq oo ka shaqaysan jirta waddanka, yay ku tuhanintay inuu qaatay. Waa loo soo qabtay, way gargaraacday, wuu inkiray, ma arag, ma orin, kitaab jaamacu maray, laga dhegaysan waa. Way garaacday, way garaacday, waa la waday, waa lagu ciyaaray, waa la jugjugeeyey. Wiilkii waxba sheegi waa. Haddana wuxuusan qaadin buu sheegaa. Waxay tiri, "Ii soo qabto." Waa loo soo qabtay. Geedkan igu xidhay, geed baa loogu xidhay, saasaa looga dareeray. Marka intay ku bilbisa gaas bay gubtay. Waxaa loogu yimid lafihiis iyo xadhiggii beso meesha ku yaalla. Yaa masaliid bay waxay ku shubtay. Wax la yaqaana way taariikhda dhacday. Islaantii baa la yaqaanaa, wiilkaa la yaqaanaa. Nairobi maanta waxaa kula jooga dad hawshaas o dhan ku xaqiijin kara. Kismaayo maxaa ka dhici jiray? Nin miskiin oo ka shaqaysto oo qolyahan xamaaliyiinta ah, nin baa xoog ku haysta, waa inuu maalinka lacag intaa keeno. Hadduu keeni waayo, isagana waa dilhaya, waa baadaa, carruurtuna waa dilhaya. Markuu maalinka soo shaqeeyo, lacagtu kala jebiyaa, 80% waxaa iska ninka wax baada, inta yarna asaga carruurta u qaata. Maalin buu shaqada xog ku soo bixi waayey ninkii xamaalka ahaa. Guriga ma tega, ninkii baa sugahaya, waa ka la fadhiya. Ninkii markuu soo daahay oo 7 saac, 5 saac meelaha la gaadho oo iman waayey, buu carruurta intuu tago islaantiisii iyo shan carruur ba dilay. Khaayinka maanta uu keeni waa mashqaayadda loogu talagalay uu keeni waayey. Markii idinkaa dhammaanaya buu carruurtii oo shan ahayd iyo islaantiiba bararac lixda buu isgarab dhigay. Waxa la og yahay weeye. Jilib maxaa ka jiri jiray iyo Jamaame iyo waa garanaysaa dadka dega ee meesha dega haweenkooda ninkaa loo soo diray waxaa leeyahay, "Hebel miya ahaa? Gabadha heblaha madaa qabaha u yeedh, waan rabnaa." Waa la fuulahaya. Nimanka meesha ka taliya baadariyaasha ee Soomaalida sheeganaya ee muxuu ahaay, waxba hadda dabageli maaye, gabadhay u baahdaan fariinta waxay usoo dhiibahayaan ama ninkeeda ama walaalkeeda ama aabbaheed. Hebel waa lagu rayaa ku raba, hebel baa ku raba, waa tegaysaa. Ninkuna fariinta waa inuu keeno, walaalkaa fariinta keeni, gabadha in lasoo fuulo, aabbaha keeni, odaygaa soo gudbin. Howlahaasi maanta Soomaaliya waa ka dhammaadeen. Nin ku dhiiran karo, ilxum kugu fiiran karana ma jiro. Ayib, hawshaasi nimankii xaqiijiyey wanaaggaas iyo khayrkaa keenay, annaga waana garanaysa ogaadeena. Shariif Taabto waxaan ku samayn, Shariif Taabto waad garanaysa. Taabto meesha u dhaxaysa Dhooble iyo maxay ahayd, Afmadow iyo maxay u dhaxaysa, mise Dhooble iyo Qooqaani u dhaxaysa? Dhooble iyo Qooqaani bay u dhaxaysa, soo mahayn? Shariif baa dukaan fiican ku lahaa. Niman ogaadeenoo Mooryaana u yimid, Shariifkii bay dileen, xagga iskaga riixeen, dukaankiisii bay gateen. Dukaankiisii buuggii deynta la soo qaatay, hebel dukaanka Shariifka wuxuu kugu laadayn soo xaray lacagta ayada. Yaa xisaabsan haya? Nimankii Mooryaanta Ogaadeen dilay baa xisaabsanaya. Lix nin bay ahaayeen. Ogaadeen oo dhan ee absan waa la fiiri, xal mim lama taaban karo. Hebel waxaa la yidhahdaa dilqa ayaa la yidhahdaa, balaayo ku marsatay baa la yidhahdaa, hebel baa la yidhahdaa, gaashaan baa la yidhahdaa, waa jin buu qabaa, aye jin buu qabaa, ka carar. Shariif Taabtay dukaankiisii Ogaadeen baa la wareegay, lacagtiisi daymihii ayagaa soo xareeyey, xoole iyagaa dhaxlay, asagana guriga hortiisa ku xabaaleen.